Dhibtii dhacday xalay ee uu cadowgu geystay manaxaha ah ee shacabka gumaada, waxa weeye waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahna Ilaahay ha noo daaweeyo. Waxa weeye waa ku samraynaa wixii dhib ah, ciddii geysatay baana mas-uuliyaddeeda iska leh. Dawlad baan nahay dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye awood u siiyey inuu cadowga iska celiyo. Shacabka masaakiinta ah iyo dadka makhaayadaha jooga iyo dadka aroosyada ku jira unbay ka adag yihiin, laakiin marka furinta laysku helo waxa weeye Al-Shabaab ma istaagaan oo ciidanka qalabka sidana uma istaagi karaan. Waxa weeye dhibtii ku dhacday ayay isleeyihiin shacabka ka aarsada, waana laga tirtiri doonaa idinka Ilaahay. Waxaan bogaadinaynaa oo aannu ammaanaynaa oo aannu garab taagannahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida wanaagsan ee ay uga xoreeyeen cadowga. Inta dhiman iyo wejiga labaad ee xoraynta dalkana waa ka wada qayb qaadanaynaa idinka Ilaahay. Waxaana garab istaagannahay si hagarla'aan ah ciidanka dawladda iyo ciidamada deegaanada ee garabka siiya. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan baaqa nabadeed ee meel walba laga jeedinayo aan ku xoojinayaa dagaallada sokeeye ee meel walba ka jira in shacabka Soomaaliyeed laga joojiyo. Cadow baan ishaynaa, waxa weeye Shabaab iyo Daacish baa labada gees nooga jira. Dagaallada sokeeye ee Mudug ka soo yeedhaya, ee Afbarwaaqe iyo Tawfiiqiya laga soo sheegaayo, ee meelo badan laga soo sheegayo, waxa weeye ma oggolin, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo wada jeestaan cadowga maalin walba shacab aroosanaya meel ku gelaya. Waxaan ku bogaadinaynaa dawladda federaalka ah. Waxa weeye waa xarig isku dhiib, horumar baa la sameeyey 3dii biloodee lasoo dhaafay. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalku amni bay ahayd. Hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda iyo laanta fulinta oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa ku ammaanaynaa, waana u qiraynaa shaqaday qabteen. Waxa weeye inay sii xoojiyaan oon garab ku sii siinana waajibna saaran weeye. Hadba hay-addii xukuumadeed meesha ka jirta in garab la siiyo u baahan yihiin, taasaanna ku garab taagannahay. Haddii ay sharci nooga baahan yihiin, haddii miisaaniyad nooga baahan yihiin, hadday u baahan yihiin inaan tuutaha la gashanoon furimaha aadnoonu dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka, waa waxa weeye waa ku siinaynaa garab. Intaas ayaan rabaa inaan maanta idinku soo kordhiyo. Wixii dhib ahee shacabka gaarayna waa ku samraynaa. Dadkii dadkooda ku waayena waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sabri iimaan hayda ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.